Maanta laga bilaaba wax aamus la yidhahdo ma jiro. Qof alla qofkii khalad naga gala, ciddii habeen socota sideedoo kale habeenkii wareega ama dhiilku rabaa soo qabsada ama lacagtu rabaa soo badee, nin walbo oo habeenkii socda qofkaa khaladka sameeyay yaan la cafinin. Haddii moodeen tiimkaazo habeenkii keliya socdaan, maalintii ma socdaan, rag badanoo waxaa jooga feeraha intaa laaleeg oo xataa shiishad cabin, qaad iyo baluud kala isticmaalaan. Maalintii 6 morning waa fresh, salaad subax bay soo kacaan, salaad bay tukadaan, gymkooday tagaan, way soo noqdaan, guryahooda imaadaan, waxyar bay isyar dhigaan, wixii ka dambeeya magaaladaasi soo galaan. Aqoon uma lihid idinka tiimkaazo baad maqashay, tiimkaazo ma taqaanaan. Malaa anoo farxaan bareeto shalay TikTok imaadee baad aragteen iyo hal hal qof iyo oo dhalinyarada intaan baad malaha tiimkaazo ka aragtay. Tiimkaazo kale midinkaas arkayba maba taqaanaanbe. Maanta laga bilaaba innagii baa iskala shaandheyn doonaa, innagii baa iskala barnaamij macnaha dee iskala abaabuli doonaa. Nin walba meeshuu ku qaabilsan yahay, uu ku habboon yahay ayuu taagnaanaya. Dhalinyaradeena shaqadiisana halkaas ku qabsanaya. Cidaan cafinayna maanta kadib ma jiriso.
Laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay, waaba intaaba. Macnaha heegan weeye ciidanku, istawow taqaarabu taraasu weeye, macnaha safa gale, selfi baa lagu jiraa, digtoonaada aabo dig wada gala.
Wax la cafinayo jeesow maanta kadib ma jirayo inaad, wallaahi ma jirayo. Qof alla qofka khalad naga sameeya, anagu baangadna ku dhufan mayna, tuurina gelgeli mayna, birna loo qaadan maayo. Inaar waa loo tigi, waa lasoo kacsan, dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagayaa. Wala shamsi jihaadaan ka dhumaynayna, hadduu kooba galo ku dhintana waa ka, haddii kalena Ilaahay badbaadiyana waa kaasa. Laakiin gacan baan koo kaga siinayna qofkaan qaban anaga. Qof dambe oo ehelyadeennada iyo dadkanaga iyo culummadanada iyo siyaasiyiintanada afka kusoo taaga ma cafin doonaa maanta laga bilaabo. Waa iskala qaybinaynaa dabna habeenkii iyo dabacadayaasha. Aniga xisbigayga waa badannahay. Hadda meel walba meelaha socda saan waa liiga wada horeeya xisbiga. Maalintiina dadka maalintii imaadee social media ku jira afka nagu soo taagay, meelaha videos iskaga duuduubi jira, meela cadday baan ka adeeganayna ayadana balan iyo xadiga. Teeda kale, dhalinyaradu
Maxaad ku dartaa, Farxaanow oo kale, team kana iyaga qol weyn horta waa inaad hard qol weyn waa inaad sii kiraysaan aynu ku ururino.
Ma bas dhammaan dhalinyarada anigu horta nin aad u dulqaad badan baan oo sii jeed badan oo wax xeeriyo, wax aad u fiirsan badan baan, laakiin dhalinyarada markaan xanaaqo, wallaahi oo bilaahi tala way garanayaan. Guud iyo carfood dhammaan ereygan ula imaado, gar iyo gardaraba anigaa liisoo bodgaraya. Aad bay dhalinyarada ii jecelyihiin, sababta hadda aniga waan ka dhacay dhibaatooyin fara badan aan keenkeeno oo isku xiga, waan yareeyey, waan yareeyey. Aad bay way faraxsan yihiin qaarkood, wallaahi oo bilaa tala waxay yidhahdaan, "Nima TikTok markaa baratay waan kaa nasanay dhibkaaga, qolbaa iska soo furataa, waa iska sheekaysaa, waa iska seexataa." Way nasteenba. Hadda ani TikTok markaan bartay dadka way nasteen, tolka way nasteen. Ilaah baan ku dhaartay, lama arko meeshan aan iska qaraxaystaa, waxa ma sameeyo, cidina madaxa islama gallo, cid buu dilay, cid buu waxyeelay. Way nasteen tiimka, aad baa u nasteen. Laakiin maanta kadib dagaal waxaan gelinaya, maadaama generaalkiina ahay, dagaal xalaal ah oo Absame iyo kuumado ay ku faraxsan yihiin oo loo wada dhan yahay baad gelaysaan, ogaada, fahamsan? Dagaal maalayacni ah iyo mag maalayacni lagu dhiibo maanta kadib ma jirayso. Haddaa mag iyo dhiig aad gashaan, dhiig raalli lagu wada yahay oo culimmadeena iyo odayaasheena iyo hooyooyinkeena iyo lagu wada faraxsan yahay ayaad gelaysaan maanta laga bilaabo. Fasax baad noqonaysaan, waad difaacanaysaan.
Waaba intaaba ciidanka.
Aniga hadda
Baan hayaa, awyar baan hayaa. Waxa kaloo idinku darayaa, dad waxaa jira dadka waalo tiimkasan ama kamid ma yihiin, anu kolley ma dhihi karo, ama garantiin ay siiyeen kolley tiimkaasow dad ay u arkaan inay iyaga kamid yihiinba oo tiimkaasowga dhex jooga ama la nool, laakiin jila inay tiimkaasowgu aysan waxba ka qaadi karin ama macno lahayn, si dad kale u daba raacaan oo markaa ka dhiganaya share out ama ka raadinaya halkaa power oo goobo idinla jooga oo markaa odhanayo anaaba wasaba iyaga dhanba, anaa saa samaynaya, maxay qaban karaan ama maxaa saas. Waa la yaqaanaa dadkaas. Marka waa inaad la hadashaan oo ku tiraan xaaladda isbedel baa jira.
Waxa maahan anaga hal afar afar iyo shan, afar iyo saddex, afar aan kaa dhexgalay, ada hadalka wata, afar iyo saddex ada qaataa wuu nagu jiraa, waa naqaana, hebel iyo hebel baan odhan karnaa.
Annagaa qabanayna kuwaasna cadaqaatinimada iyo fadlan ugu soo wax soconaya ma
Ragga halala hadlo, ha la yidhaahdo waxa weeye docfaruurka jooji, docfaruurka hala daaya, ha la yidhaahdo.
Hadde waa waxaan ka hadlaya.
Reerka dhan baan ka saaraynaa dadkaas, anigu waan ogaya, laakiin marka waxaan ku tusayaa raggaas reerkaba inaan ka saaran
Dadkiiba waxay moodayaan inuusan tiimkaasow qofkaasi inuunan tiimkaasow una ka mid ahayn oo xorriyad uu leeyahay. Markaasuu qof walba wuxuu soconaya sida qofka maad noqotid, sida qofka Ku dayo, ma garatay?
Qofka ku dayo.
Marka hadda
Inaga meesha waan iska joognaa, generaalku booska noo ogol yahay dee ila daalay ma bilaa boos baa meesha ku fadhinaa, booska naloo qorsheeyey.
Dee booskeena soo aniga haysanaga haysana ma aha abwaankii guud ee tiimkaasow, aniga ma aha meesha.
Hadda ani abwaanana ma rabe, abwaanada abwaan baan meesha la fadhinaa, generaal iyo wax ma Cornelio.
Generaalkii guud ma qaado.
Wax ma
Salaamaya intaas soo qoraya.
Salaamullah.
Farxaan.
Kumara abwaanimada.
Waxaa samaysaan qaraaboy, aniga iyo fasaxa waa li wada sugaya xilligan dhaqaaqina waan joogaa.
Farxaan.
Meelo badan baan u socdaa.
Fasax baa tahay, hal teleefonkaaga insha Allah oo kaasa waa iga qabo. Iska fasax baa tahay.
Waaya waaya waana waa isku soo iyo kulan dambe, kulan dambe.
Noo
Alxamdulilah
Wallahi alxamdulilah wallah.
Maanta maxaa mashiraysa ogaadanow?
Hawla shir yaroo gaabagaabay baan iska gallay.
Sax.
Iyo waa ku salaamaya Suldaan, horta soo
Salaamullahi dhammaantiin waa salaam.
Baqaaya fuleynima ka yeersiinaysa intaas.
Aniga anaa fulay ah, anaan baqaayo baan ku sheegay, banaan ma socdi alhayka ala maku jiri teeda kale ani ummadda ma
Ku salaamay.
Koowaad oo horta maxaa jiro ah, tusaale yar baan siinaya. Dad marka la doonayo ama cadaalad la qaadayo, qaaradda sebanka waa taqaana dhibaatooyinka ka jira. Qabailad Soomaaliyeed baa dega, mucjisooyinka ka dhaca waa daily, waa isdaba joog. Gabadh la kufsanayo, cunug yar la kufsanayo, ilmo 7 jira, ilmo 5 jira, ilmo 6 jira, wax walba. Reerkaas saas ama eriyada cidda mas-uulka ka dhacday, cidi inay kula kaftanto mooyaane ama kelmadda sidaa laska dhaha mooyaane ma jiraan. Waxaa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo waxaa weeyaan usoo rakta ama dhalanbedel ku samey. Waxa weliba ta laga hadlayahay wax muhimla maaha, waa dhacdooyin caadi ah. Dhacdadii hadda marka ugu dambeysay markaad eegto, meel ay ogaadeen kaga xariiran tahay ma jirto, ku wax dhabay kula dhabay toona. Marka waxay ninka ku danle doraada iga cishku yidhaahdaa, dirirtaada ninka rabaa doraada iga cishku yidhahdaa. Wax walibana shilarka isdhigta baa lagu qowracaa. Dabeedna waxaan leeyahay laga cabsado.
Raadis odagaan xunka oo doqonka oo saacadaha leh muxuu ka hadlaya? Majeerteenow, Boosaasay Gaalkacyo haddaad joogtaan, reer Saaq baa raadsanaysaan, noonaa ogaadeen kale, reer Cabdille waa ka fogaanaysaan, Makaayilna waa ka fogaanaysaan, si taasa.
Meelaad adigu joogto oo dadka ku dhaqaalayso oo aad ku ilaalayso inay haddana ay baraha bulshada ay soo
Dhinac jar baa laga soo xiranaya.
Oo maalin walba
Haa wallaahi billahi.
Oo maalin walba sawir la idinla galo ma noqonayso. Dadka qabiil u dhegeysta, qabiil u dhegeysta. Qabiilka aad ammaan ka weydaan ood idinka iyo qabiilkuna ammaan ka weydaan, qofka ka matala meeshaa soo joojiya, hadilina xitaa waxbaa samaynina. Qofkaas keena oo bilaa tamar ah, idinka waxba ku dhufanay, qabiilkiisa hala hadlo, ha yidhaahdo qabiilkaygiiyow nimankaan magan ahay, meeshaasaan joogaa, darada daaya, dhibna hanagaga kicina baraha bulshada. Waa intaa beenta jiritaanka beenta meesha ka saara, waa intaa aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarada dulmiga iska daa. Waa siduu abwaanka idiin sheegay, anigana idiin sheegay, laakiin maanta kadib gacmina fasax baa u tihiin, idinkoona hub qaadanaynin, toora iyo baangad midnaba idinkoo qaadanayn. Qofka waad qabanaysaan, jixaadaad kaga dhumanaysaan ilaa knock outka. Qofka waad cadaabaysaan baad yidhi. Hadduu ha dhinto niyo magta waan
Qofku dee telefoon anaa
Warniyaa, waxaan uu xanuunsan yahay nagaafi.
bixin oo culimadiina
Waa saaran yahay, wuxuu ka dhalooyin buu kasoo dhargay.
Soo gala, waad cadaabaysaan, wallahi bilah tola waad cadaabaysaan, gacan baad ku garaacaysaan meel
Weera idhigayso.
Wax la yidhahda cafis.
Amos abaa Amos, please, oo ku baryaa.
Ma jirto niyo. Maalin walba dad baad ka laandheeranaysaa, ka laandheeranaysaa, maalin walba waad licaaya mid baa imaanaya Waad soo dhaweynaysaa madaxa.
Cornelius, welcome.
Waraa Xuseen, mimaqlaysaa? Xuseen, mimaqlaysaa saaxib? Anigu magaalada raba inaan galo gabadha inaad meelihii kada meelihii aad igu ogeed ee aan isku ogeyn baan qaadayaa oon soo indheendheenayaa. Marka inaad wixii iga soo horbaxa, Ilaahay ha u naxariistaniyo, wax kaloon dhaha garan maayo. Ilaahay ha u naxariisto. Bareejo maxaa liigu bixi mataqaanaa? Midii sheegaa? Idiima sheegaya. Hooyadin siilkeeda idiima sheegaya, idiima sheegayo, laakiin way baranaysaa. Xuseen, ma meeshaadii baa joogtaa? War waa saxe. Balan fiiriya dadka. Aawe, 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 aawe. Ninkan baan ka garanay, Axmed baan ka gartay oo nin akhyaara. Aawe, waxaan wix isqaawin jiray baan malaynayaa. Waa dadkii isku kii qarxin jiray, doonaya inay isqaawiyaan baan malaynayaa. Ya wax badan oo riposti ku jira oon ya aan faa'iido lahayn.
Italiano 101.
Iyo maamusaab waa kuu dhiibay mar hore, Xuseen.
Yuran nadir.
Walahi waa fiicanaya, maasha Allah. Iwra walaalkay, sita.
Waa fiican kaasu. Caawa waxaa waaye, caawa waa hadal yar iyo howl badan bay u egtaa sheekada sida caadiga ahayd.
Ama hawsha ha biqlaysa mefe see waadi hawsha ha biqlaysame, hadalku ha yaraade.
Caawa taxriisha la sheegaya, caawa taxriisha la sheegaya, ma garat?
Tin, tin, tiririn. Caawa waa la ducaysani, waa la karaameysani. Waxaan ku yiri jiniyaasha la iska qaaday, shadaanka la iska naari ya.
Haa, Italiano markay imaato luqadda af Soomaaliga xitaa laga guuraya caawa kale.
Soo dhawo. Caawa ama aniga saacadaha dambe waxa waye luqad kalaan yeeshtaa saacadaha.
Shooladaagii baa la soo dhawaaday.
Bismillah, bismillah, bismillah. Waxa waye caawa waxa waye jiniyaasha iska naarina, boorka alaabta gorilayaasha.
Waxaad ka weynaatay ood iska daysay
Waan kaa qaaday inaar, waan kaa qaaday, iska waran.
Fiican inaad
Anaga reer Isaaqu miyagaa weynaadaba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Reer Isaaqu miyagaaba garaaj iyo dagaal iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo miyagaa wax ka weynaadaba? Reer Isaaq ka weynaada xagee ku aragtay?
Caawa
Jirka naga caaku iska wataa, jirka naga caaku iska wataa.
Caawa diyaaradda Cagjar baa si toos ah ku
Dagaalka kama caajisno, waanu xiisnaaba faraha waayadan wax ma dilin moogta, gacmaha qabow bay noqdeenoo is ilaali iyo nin weyn baa tahay, isdeji iyo xishood iyo waxaa la igu baabax laigaga dhigay canaan iyo waano alla ogaadeenka maxay waaniye nacala adduunkuya. Nin weyn baa tahay, isdeji, dilkan iska daa, waxaan iska daa. Warda isaga war waaba khayr ba. Anugu qataatada hadday soo raadsato waaban ka faa'iidaystaa aniga. Ana markay qataatay soo raadsato waaba jaaniskayga. I love inaan dadka dilo, aniga aad baan u jeclaa, laakiin waxaan iska ilaaliyaa Farxaan baa gardarnaa in la yidhaahdo, Farxaan baa dulmiyey, Farxaan baa sameeyey, khaladka isagaa lahaa, eedaasaan ka cararaa. Laakiin marka ani la isoo galo aad baan u jeclaa inaan raaxaysto oo dilka ku raaxaysto, aad baan u jeclaa aniga wallahi.
Farxaan, hal mid
Ilaahay meeshuu geysanaya isaga u taalaa, magarad. Laakiin anigu waxaan jeclaa markaasoo kale inaan ka faa'iidaysto oon waxaan qarbuday, waxaan qasi karaa aan qaso markaasoo kale, alaabi inaan qaso ya nacala idinka. War soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa jira walaal?
Kaasoo hal mid baan ku leeyahay caawa. Waxaa weeye horta Soomaalida waxay tirahdaa nin loo digay lama dilin, ma garat?
Inaar waa saas.
Waxaa weeye wixii hadal xalay bay ku ekeed dee, annagoo garbaha joogno oo ku rareebayno oo lug iyo gacanba kugu dhagnay xalay, waad arkaysa wixii dhacay, ma garat?
Aad iyo aad.
Hadda aniga waxaan leeyahay diyaarad way kacaysaa dee.
Ducada, ducada, ducada. Muraad baan leeyahay inaan muraadkaiga Ilaahay ii oofiyo oon helo waxaan raadinayo, igu soo duceeya.
Diyaarad baa la isku soo duubay, diyaarad baa la isku soo duubay. Waxaan u malaynayaa cabsi cabsi darteeda.
Inaad ii soo duceeya, muraad baan leeyahay, inuu Ilaahay muraadkayga ii fuliyo oo waxaan raadinaya aan helo. Ii soo duceeya Soomaaliya, ducadiina u baanahay.
Ah, geesigii la dhashay.
Ducadiina u baanahay ina muraad baan u baxayaa, inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Ii soo duceeya niyo, ducadiina magala maarmaan. Alla Soomaali jeceliya, Ilaha Soomaalida iita ya.
Waa qaraab tegayaa, waa qaraab tegayaa. Waayadanaan wax u ugaadhsanine.
Risiq baan raadsanayaa, israaqad baan magaalada ka raadsanayaa. Ii soo duceeya inuu Ilaahay waxaan jeclahay ii sameeyo, waxaan raadinaya inuu iga soo horbixiyo oo Ilaahay waxa walba ii fududeeyo. Ducada iga soo kaalima idinka.
Ragga tiimkaas sida iskaga leexiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farxaano, see u aragtaa risiqa raadinaysa caaw inaan kula cunaan rabaa sax.
Aye.